U baahanta baashu, raganimay u baahanta. Fiiri, halkaan laga aflaxa, Oosin ku aflaxa, halkaan ka aflaxa, Daardiin xaguu aflaxa, halkaan ka aflaxa, Siciid xaguu ka aflaxa, halkaan xaguu ka saqiira, halkaan ka saqiira. Haddana wuu xasuusayaa. Maxay dhahaan? Baq baq baq, Daardiin, Daardiin waa kadhab hargal daay calas warab. Xagaan kala jirnaa? Hooyadiisa naag habargeeda dhashay, xageen kala jirnaa? Kow, midda kale, Daartiin waxaa la wacalku xilli buu qolotiin dhaafaa. Daartiin iminka xilli la yidhahdo kor dhamaataa iyo xilli la yidhahdo horgalaa tahay iyo xilli la yidhahdo wada xuntaa wuu dhaafaaba xilligaa. Wallahi billah ma joogo. Waxaad ku qasban tahay yes, yes papa, Johnny, Johnny yes papa, naasisiin inta ku qasbantihiin. Qof hor istaagi karta ma laha dadku asay. Marka xaqiraadii iska daaya, runta ka sheeg. Ma waxaan aniga Daarad u qaban oo wiish Daarad aan u qaban oo gabdhaha Daarad u qaban wax u qabateen? Ma xasuusataa aniga calalqalla xitaa gabadhii idinku qurux badan Royal dhihi jiray, Royal reer Dalal, ma xasuusataa Royal intay soo dhigtay cimaamad, ninka u tegey wax u dira anoo ahaa, qof kale xuma tegin.
Ay mudgal annaga ku sheegayna markay.
Isdifaac, isdifaac.
Waayahay, hor Daahirow, rag badan baad soo magaca dhowday. Waxaan ka bilaabayaa Daahir Diini. Daahir Diini dhibaato iyo dhaawac u geysata ma ahane, maanta ciidamo hor joogto. Dee Xamdi Galgacal iyo halkaas gabdhuhu shiriyaa, ragna waxba lama qaybsado. Maxaa macalin?
Ninka iska dheh, aniga hay soo gelin ninka.
Haye, waa kaa dhacay. Maxaa macalina?
Ani maxaa gar?
Waaye haye, inaad dhimale waa kala qabnaa. Maxaa macalina asagoo laqana oo Mareexaan oo dhan dhegeystaan oo nabada nolol hogaamiye u ah wuu kula saaxiibay. Maantana xalay waxaan arkaya laba naagood isaguna meeg asagoo u qaybinaya. Laakiin rag kale, Ayuub maanta waa Generaal Daarood. Dee raggu shaxda waa kala qaataa, hadhowna bannaanka waa kala maraa. Saciid labana waa filada Daarood. Yaad kaloo sheegtay rag badan. Ozil dee asaguna nin wuxuu ahaa meesha ku jooga, maantana dee maxkamad baa u furan. Laakiin labada nin oo kale u malay mahayo nin aan naag iska celin mahmaahyadaaday ahayd, nin iskama celiyay qaateen. Annagana agtanada waxay ka yihiin dad saqiiray. Marka niyahow, annagu uma aragno waxaas wax maaragtay hadeertaan wax weyn oo maanta aan dhihi karno Daahir waxbuu qabtay. Raggaas kalena dee rag xaniyahooda waa ku saaxiibteen oo raggu inta wax saaxiibay oo iskugu yimaadaan oo wax wada, haddana siyaasadda iyo xaniya qalloocsigooda waa isku fahmi waayaan. Marka Daahirow, gabar la caawiyaad sheegtay. Halkan gabadhii wiilasha Daarood ay caawiyeen oo Jabray ay caawinayeen, dee rag Daarood ay ahaayeen, waxay ahayd Xayaad bay ahayd oo 100,000 ay ururiyeen. Gabar shan libax habeen aa u dirtay inaad noogu maqanna sheegatid ma ahan. 100 gabdhood oo Hawiye ah baa la sharfay oo milyanmo lagu dul dhuftay. Maxaad marka adigu hal gabar oo habeen libaxa u dirtay sababta aa usoo magacdhaweysa usoo qaadanaysid? Taas inaad waxaan u arkaa adiga ayaa waxay kuu tahay dee suur qoorod waxaagu inay tahay. Arrintaas waxaan ku dhihi lahaa ka leexo. Annagu laakiin uma aragno rag Daarooda oo soo dhistay meeshaas inay joogaan. Wallahi inaan u arag. Maxaa macalina dhibaatuu kaa qaaday maanta yaa maxaa macalin yaa dhegeysta?
Waaya. Niyow, aniga in la dhegeysto iyo inaan la dhegeysanin muhiim ima ah. Waxaa ii muhiima inaan kuusoo tababaray. Qodobka aad leedahay Daahirdiin baa naag la sheekaystana, Donald Trump baa Ilhaan Cumar la gogoosta, Elon Musk ninka dunida ugu tujaarsanna comment ay gabadhii odagaa xunkaa waa duq oo 13 maalmood ka hadlaya oo maalin walba soo qaadanaya. Adigoo diidi jirta gabdhaha in meel la korana, caawa meele Ceelbuur iyo Shakiire iyo Nataasha saarihiin aad fadhidaa oo igala sheekaysane oo gabdhihii baa kaa sarreeya oo hoostooda fadhidaa.
Adkaatay.
Ayaa qolka soo qabsaday, annagaa wada joognay, aniga ha ku soo leexin.
Gabadha aad sheegtay Xayaadna qof
Qadaafi inay gabdho la joogeen wax ku ahaa 40 sano. Gabdhaha ayaa ka sababa.
Gabadha aad sheegtay Xayaadna gabar xanuunsan bay ahayd oo qolkeeda soo furato, wiil Soomaali u tegeenoo Jabra kamid yaho, caan kamid yaho, la caawinaya ahayd. Laakiin aniga gabadha Mariixaanan kaa sheekaya gabar qurux badan oo cilaansatay ahayd oo cimaama soo dhigsato u tegi weysiin oon aniga u tegey. Intaan horta qaado, waxaan kuu sheegi meeshan anaa ka oday. Qof kastaba cimrigu sii fiirinaya goormuu odagu bixi doonaa. Runna waa kuu sheegay, Yoweri Museveni markuu ka baxa xukunka Uganda ka baxaya, intuu Museveni joogana waa joogaya, Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo waa joogaya. Meel aan u socdo Iyo meel aan aadayo ma laha. Adiga waxaa lagaa rabaa marka hadda ardada ninka ugu firfircoona ahayd, laakiin mar dhexaad jalaafo aad bilowdaa. Mar kastoon kusoo garab istaago jalaafaad bilowdaa. Hadda waa fiican tahay. Habeen hore soo laabatay, waxaa tiri faataxadii waxbay tartay, ha laygu tufo faataxadii. Markaan faataxooyin kale kuusoo dhammeeyo, tan sida qolka loo soo balaqdan anaa ku akhri doono. Wabillahi tawfiiq.
Fiiri horta, maya, aniga adiga saaxiibtinimadeenna iyo inaad horta faataxada, Daahirow, faataxadaada dadkaa Soomaaliyeed oo hoos jooga faataxadoodu qofkay u maraan. Anigu dee wada shaqaynteenna iyo saaxiibtinimadeennu waa mabda' kale iyona dadka wada caawino. Meeshaana waxaan aaminsanahay dad kheyr badan ay joogaan. Taas ayadaa horta iskuma haysano. Waxaan isku haysanaa arrin kale aan isku haysanaa. Anigu waa joogaa, nin saaxiibkan wada sheekaysanaan ku arkaa. Joogitaankaagana anigu dhib iguma hayo, inaan sii joogtana waa rabaa. Dee nin kaftamo oo iska caadiyaho normal ah, aaladaana iskaga baahan tahay, khayr iyo shar leh, anigu saasaan ku arkaa. Laakiin Daahir Diini, inaad aniga Daahir Diinigaa saaxiibkay ah oo shaydaanka ah, wallaahi billahi tala taliya raamsadaa dhaama. Daahir Diini maalintaa soo dhisay tali raamsada inaan halkaa tali raamsadaa dhaama oo jeneraal ah.
Markaas nin Majeerteen soo dhisaya, ninka Mariixaanka soo dhisaya la qaato soo ma?
Teeda kale horta majeer, horta jaamacaddaada anigu horaan u ogaada inaad jaamacaddaada Waa kaa qaada.
Salaamaya dhammaantiin. Salaam.
Horta jaamacaddaada Waxbaan ogaaday.
Daahir iyo dhammaan.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan, dadku waxay yidhahdaan markii la kaftamahayo, Daarod Daahir Majeerteen buu neceb yahay, laakiin ma necbid. Dadku horta waa inay ogaadaan dadka uu soo dhiso uu sheegayo hadda kumana sheeganayo. Mareexaan hal wiil buu kula soo daray, Dhulbahanta kuma soo darin, Ogaadeen kuma soo darin. Dadka jaamacaddaada kasoo aflaxa giddi waa wada Majeerteen. Daahir Diini baana hogaamiye u ah. Kuwa aad sheegtay, Yaaqoob Siyaad, Ayuub, giddi waa wada Majeerteen. Adiga marka caawa mid baan kaa rabnaa: Majeerteenka ma ayaga sheera u samaysaa oo ma jeceshahay mise waa neceb tahay? Labadaa horta bal in lagaa kala ogaadaa lagaa rabaa.
Waaya waayahay.
Maraa ninkaan qabiiliyan buu kuula hadlay, nin Mareexaanaata, isaguna nin Sacdow. Majeerteen meeshaan ma yaal. Iyadaadii midgaan tahayd hadda yaana ka xirin, ka fogow Majeerteen. Ninkaas shakhsiyan iyo qabiiliyan iyo inaadeertaa inuu bariiska u shubay buu dadka u sheegay. Gaa iyo midgaan ku dhalay saa ula xaajood marka oo wax iska dhig haddaad wax iska dhigi karin.
Anigu de inaad wixii waa adigu haddaad adigu afkiisa ku hadlayso waa meesheeda, laakiin anigu gabar buu sheegay, gabar kaloo la caawiyeyna mid caafimaad qabto cilaan marsan yahay oo laba libax u diray.
Dee
Annaguna mid xanuunsan adeerkiisa oo milyan lagu dhuftaan sheegay, annagu aan ku dhufano.
MJ Ka leexa marka MJ afkaa la soo geli marka anaa Majeerteen.
Laakiin haddaan kuu sheegaya, jaamacadda waa run, waa ka baxday. Dadka ka baxa waa saas. Anigu jaamacadda Daahir kama baxayo, mana rabo inaan ka baxo.
Anugu jaamacaddiisa ka baxay, jaamacad shisheeye anugu kama bixin. Anugu ninkan waa abtigay, marna waa awowgayo, nin Sacdow igaayo midgaankiisa ah. Anugu nin shisheeyaa nin wax ka bartay baa ii darnaan lahaa, laakiin anugu dhiiggayga baa isagaa leh. Islaan Habar Gidira oo saruura aniga ii dhashay, igeedana waa islaan Sacda oo reer Jaraf oo reer Cilmi dheeraa. Ninkan waxba igama aha aniga, laakiin ninka uu dilo oo baabi'iyo oo saaxa geeyey oo dullaystay waa adigoo wagardhacay. Hadda sooladaanaas ku dhig, haddii kale wallaahi waa sii daynaya, waan dhooqaysanaya. Cid iga kaa celinaysa Ilaahay abuurtayna lama arko. Ha isku dhigin hawshaan, Daahirdiin. Haddii kale hawshu waa fogaanaysaa, meel daran bay ka xirmaysaa, ilaa Birmingham baa tegaya. Haddaba ogow, mudna waa gal.
Horta aniyadu waa isnaqaanaa, iskuma goodinaysa Daahir Diiniyo. Ninka aad la hadlaysayna waa ninka aad taqaanay. Anigu nin Daahir waxaan aqaana qof maskiina oo meeshaan iska jooga oo maxkamadda gabdhaha caawiya oo nin saaxiibkeena ah, qof iska caadiyo sacad oo maskiin ahan u arkaa. Adiga agtaada hadduu waxay, aniga agtayda dee aniga wax weyn hadda igama ahan qofka, laakiin uu habeenkii seexiyo oo dadka madax furashada laga qaado. Haddaan qabiil ku wada hadalno, wallaahi billahi talaahi waa Majeerteen, waa ree Qalaf, dadka Gaalkacyo laga saaray oo anigu aan difaacay oo futadooda iyadoo Bacadweyn soo maraysa aan gurigiisa u dhiciyo waa adiga. Aniga weligeena imaa soo helin nin Mareexaana, weligiis meel looma soo dhicin, Daaroodnimo looguma soo gurman. Ninkii shalay aan difaacayey oo wiilasha Sacado reer Jalaf intay cayrsadeen anigu aan Gaalkacyo Bacadweyn asagoo sii marhay aduu ahaa. Midka hadda maanta ku hoos nool oo dadkiisa u deeriyeenna waa adiga. Marka ma raba niyow inaan kugu fogaado. Dalfadan kuguma socoto, meel kale u socotaa. Daahirdiiniyo, haddaba haddaan kuu sheega, isku leexin. Qof meeshaan abtinimo ku joogaa tahay. Haddaad nin raga tahay, Majeerteennimo ful oo qabiil ku joog. Abtigayba bu yahay, hooyadayba hor annaga Habar Gidirto, ayeydana naag cayra oo ayaan la ah baa ah. Aabbaha iyo hooyada ayagaa dhalay, laakiin weligay anigu Mareexaanimadeedaan saarna. Aakhira ma joogno adduunkan, aakhira lagu abtirsadaa hooyo.
Iyadii baa tahay oo ku joogtaa Majeerteenimo maa ku joogta? Majeerteen ayaga Ilaahay tirada ka badiyo adduunka haystee. Waxa har iyo habeen uu cayrsanahayana oo meeshaan meydkooda uu jiidahayana waa adiga, wax hoos fadhiyana waa adiga. Aniga I don't fucking care niyo. Daahir waxaan aqaana qof maskiin oo meeshaan iska jooga, saaxiibkay ah, caadi aan u sheekaysano, normal ah. Laakiin qofka jaqiiqda dadka caawa uu ku horbireeyo shalayna meeshiis uu ka qabsaday waa adiga. Inkastoo aana jeclayn hadalkaas inaan meeshaan ka idhaahdo, laakiin Daahir Diinow, runtaan kuu sheegayaa niyow, xilligaas
Hadalka soo dhamayso.
Dhegey, hadday bahasha sii socotan meel kale ka xidhnaysaa. Xilligaas dhaqi laheyd baa joogta. Fiiri u kaayde.
Hadda dhalfadayda isku fogeynaysaa.
Majeerteen badan baa isdhaqay, isdhaq xilligaa isdhaqi laheyd baa la joogaa. Anu runtaan kuu sheegaya, wallaahi ubilaahi oo tallaahi, ree qalab baa taha. Ilka cas baa laydinkaga yaqaanaa Gaalkacyo, waa la ogyahay ilka cas midgahaad ku abtirsataan. Aniga marka niyow inaan xilligan dhooqooyinkii iyo wixii aan kusoo noqdo ha igu kalifi.